Kulanti waxaana wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxay idiin soo gudbeen akhbaaraadkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa lacagaha filimka Jawan oo la imaaday Isniintii saddexaad ee qeybaha tiyaatarada Hindiya oo ka keenay ayaan warbixintan ku bilaabi doonaa. Jawan qeybtiisa Hindiya wuxuu yahay filim si waxaan ku gadmaya isbuuciisii saddexaad, kaas oo sidoo kale wado lacago kor oo filimkaas oo sameynayo, iyadoo sidoo kale filimkan ay tahay mid isbuucii saddexaad uu lacago fiican sameynayo kadib filimada Bahubali The Conclusion iyo filimka kale Gadar 2 The Katha Continues. Filimkan ayaa isbuucii saddexaad lacagiis markaan waxay marayaan 32.75 crore, taasoo dhiganta 572,687 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa sidoo kale wadartiis guud waxay ka dhigaysaa 492 crore, taasoo dhiganta 8,603,426 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa hoos dhac wuxuu sameeyey 6% marka laga barbardhigo isbuuciisii hore, taasoo marka loo fiiriyo filimkan sidoo kale uu yahay mid isbuuciisa ee u bilaabatay inuu hoos dhac sameeyo kadib markii isbuucan kasoo gudubna uu ka faa'iidaystay Isniinta iyo Talaadada, kuwaasoo fasaxyo waaweyn ay ka jireen qeybaha Hindiya. Jawan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid 500 oo crore oo gaari doono inta aysan dhammaanin isbuuciisii saddexaad. Sidoo kale filimkan wuxuu ku istaagi doonaa sida la qiyaasa 525 crore. Filimkan kalor wuxuu yahay mid koorooyin kasoo kordhigay magaalooyinka ugu waaweyn Hindiya sida Mumbai, Delhi, UP, kaas oo sidoo kale uu yahay lambar aan gaari karin Bahubali The Conclusion ee qeybta Mumbai iyo sidoo kale Gadar 2. Hasaatee Delhi, UP ay sidoo kale filimka ku wacnaa. Haddaba filimkan waxaan isleeyi doonaa lacagihiisa guud. Filimka isbuuciis kood wuxuu leeyahay 340 crore. Filimka isbuuciis labaad wuxuu leeyahay 120.25 crore. Filimka ayaa markaan isbuuci saddexaad waxay ay marayaan 32.75 crore, taasoo dhiganta 572,687 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 492.50 crore, taasoo dhiganta 8,603,426 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawan waxaan isla eegi doonaa jalaaga Prabhas filimkiisa Salaar ayaa waxaa la xaqiijiyay in la daawan doono December 22-keeda, kaasoo isku dhici doona filimka Shah Rukh Khan iyo Dunki. Waxay ahayd in si layaab leh in shabakada Hombale Films ay ugu dhawaaqi doonto in filimkeeda Salaar ee arrimaha action ku saabsan ee madadaalada, kaasoo hogaamiyay kaya Prabhas, in la daawado Kirismaska ee sanadkan ee December 22-keeda, kaas oo kala hore filimkaasi baaqasho uu ku yimaaday. Markaan ay sida helay shabakada Bollywood Hangamane, director Prashanth Neel ayaa wuxuu go'aansaday inuu dib u duubis oo ku bilaabo filimada ama ficilada qeybta climaxiska lagu duubay. Qole u dhow dadka canjalada qeybiyaan ayaa waxay sheegeen in lagu wargeliyey in filimka ay imaan doono Salaar in la daawado December 22-keeda ee 2023-da. Filimkaas waxaa la sheegay in isku dhici doona filimka Shah Rukh Khan ee Dunki, kaasoo box officeka la saari doono. Dadka canjalada qeybay ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in filimkan uu yahay mid faa'iidooyin badan ay ka heli doonaan haddii la saaro xilligaasi, taasoo shabakada Hombale iyo sidoo kale Prabhas ay aaminsan yihiin in filimka haddii la saaro xilliga Christmaska fasaxyo badan ay ka jiraan, in filimkaas oo noqon doono mid 3 isbuuc oo fasaxyo haysta, sidoo kale uu ka faa'iideysan karo. Sidoo kalena isku dhici karaan filimka Dunki ee December 20-keeda la saari doono, kaasoo ka dhigaysa markii saddexaad ee Shah Rukh Khan sanadkan film loo daawado, kaasoo la saadaalin doono in filimkan la gey doono ama la daawan doono waqtigiisa December 22-keeda uu ku imaan doono, si kale hore uu Shah Rukh Khan si dadban u sheegay in filimkiisa December uu imaan doono. Salaar ayaa director waxaa ka ah directorka taxanaha KGF ee Prashanth Neel, kaas oo filimkan sidoo kale uu yahay mid xiise leh, halka filimka Dunkiina uu yahay mid uu directorka Rajkumar Hirani, waxaana hogaamiye ka Shah Rukh Khan ee Taapsee Pannu. Filimka Salaar ayaa kol hor waxaa loo aastay in la daawado 28-da Sebtembar, asaate filimkan wuu baaqday kadib markii qolada filimka ay bilaabeen inay dib u duubis ku bilaabaan filimka qeybaha VFX-ka iyo sidoo kale climaxiska. Markaan waxay ka dhigaysaa in fooda ay isdari doonaan Prabhas iyo Shah Rukh Khan ee December 22-keeda. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Bobby Deol doorkiisa filimka Animal ayaa maanta kaarta laga soo saaray. Filimkan xiisaha badan Animal ayaa wuxuu yahay mid xiise ka dhex abuurayo, asagoo filimkan waa film u dhammaystiran arrimaha actionka iyo sidoo kale dhibaatooyinka la geysanayo. Muuqaalka kooban ee filimka iyadoo hadalhayo ayaa markaan waxaa ayaa kaarta waxaa laga soo saaray laadarka filimkaasi ee Bobby Deol, kaasoo sidoo kale arkaya kaartada in Bobby Deol wejigiisa dhiig badan oo ka da-ayo, sidoo kalena uu yahay in gar uu leeyahay, taas oo sidoo kale xiiso u yeesha filimka, asaguna yahay laadarka ugu weyn ee filimka. Kol hore ayay ahayd markii in laga soo saaray kaartooyin hogaamiyaasha filimka sida Ranbir Kapoor, Rashmika Mandanna iyo sidoo kale Anil Kapoor ee aabaha Ranbir Kapoor filimka ku jilaya.
Markan oo 26 Sebtembar maanta ku beegantaana waxaa lasoo saaray kaartada laadarka filimka ee Bobby Deol, kaas oo filimka xiise uu leeyahay. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in December 1-da la daawado, isagoo filimka kol hore loo astay in la daawado 11-ka Agoosto, hasaatee filimka baaqasho ayaa ku timaaday. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid xiise leh, isagoo sidoo kale lagu daawan doono luqadooyinka Hindi, Telugu, Tamil, Kannada iyo sidoo kale Malayalam. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa atiishada Alia Bhatt ayaa waxay ku dhawaaqday filimkeeda xiga, kaas oo sidoo kale hogaamiye iyo soo saare ay ka tahay. Alia Bhatt ayaa waxay tahay mid ka mid ah atirishooyinka dhalinyarada ee ugu awooda badan ee qeybaha Bollywood industry, taas oo filimkeeda ugu horeysa ee kusoo gashay filimka oo iskalaha Karan Johar ee 2012 la daawaday Student of the Year. Atiisha intaas kadib waxay noqotay mid kor u qaaday bandhigyadeeda, iyadoo sidoo kale Alia Bhatt ay tahay mid inta badan wada shaqeeya Karan Johar, kaas oo sidoo kale uu yahay mid soo garab qabtay, taasoo filimkeeda ugu dambeysay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani oo ka ahaa director iyo soo saare, kaasi kala soo muuqatay Ranveer Singh. Intaas kadib Atiisha ayaa sidoo kale filmooyin hirgale waxay kala soo muuqatay film soo saaraha Karan Johar. Markaana waxay noqon doontaa in ay wada shaqeyn doonaan Alia Bhatt iyo Karan Johar, iyagoo sidoo kale kuwada dhawaaqeen filimkooda xiga ee Jigra, kaas oo si official maanta qeybaha social media lagu dhawaaqay. Maanta oo 26 Sebtembar, Alia Bhatt ayaa waxay soo dhigtay muuqaal kaas oo kugu dhawaaqaysa filimkiisa xiga ee magaca loo bixiyay Jigra, kaas oo director oo ka yahay Vasan Bala, kaasoo loogana ogyahay inuu directorka filimka Monica Oh My Darling, kaas oo sidoo kale tirshada ay tahay mid soo saari sidoo kale ka tahay marka laga soo tago in filimkaasi hogaamiye ay ka tahay, taas oo si rasmi ugu dhawaaqday, iyadoo sidoo kale kaarta filimkaasi lasoo raaciyay. Waxaana filimkaasi la sheegay in la daawan doono sanada soo aadan Sebtembar 27-deeda ee 2024-ta, taas oo tirshada kasoo muuqata filimka Highway inay noqon doonto filimkeeda ugu horeysa ee kusoo arrimaha actionka ee tirshadan ay kasoo muuqato. Waxaana sidoo kale film xiise leh oo tirshada markaan ay isku diyaarinayso filimka Jigra. Tirshada marka laga soo tago Alia Bhatt, filimkan ayaa sidoo kale filmooyin kale u diyaarsan, halka sidoo kale Karan Johar nafsi ahaantiisana uu ku dhawaaqay, asagoo sheegay inuu yahay filimkan filim tirshada Alia Bhatt kusoo geli doonto action caalami in filimkaasi ay kusoo bandhigto. Intaa ayaan kusoo koobina daawaday muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaada dhigna wararkii ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiis way lahaayeen waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Adoo warbixinada ka heshaan leeg noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaaladii oo la falgashaan, laagtii asxaabtiin aad la wadaagtaan. Updatekan ka xiisa badan haddii soo kordhaana allaaba shaqadeen waxay tahay inaan la wadaagno kankiisa xigana. Sidaas iyo nabadgelyo.